Shan arrimood Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya unbaa og. Shantaas arrinna waxaa ka mid ah qofka ibni aadanka inuusan ogeyn meeshuu ku dhimanayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Talaade ah. Waxaan soo geli jirnay maanta oo kale istikfaarta iyo fadaa'isheeda, laakiin maanta kama hadlayno istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Waxaan ka hadlaynaa arrin kaloo aada muhiim u ah oo qof walboo muslim loo baahaya mar kasta inuu ku fikiro, maskaxdiisa ku jirto. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam na amray mar kasta inaan xasuusanno ama aan sheeg sheegno. Arrintaas, walaalayaal, waxaa waaye almowt, dhimashada. Qofka waxaa markaa dhimasho u sheegto inuu naxo, naga dhaafa, naga hadlin barnaamijka inuu ku yidhaaho. Laakiin walaalayaal, mowdka waa meel loo wada socdo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf walbo dhimashada waa dhadhaminaysaa. "Kullu man calayha faan." Wax qof walbo, wax walbo adduunyadan joogo waa baaba. Wax kastoo naflo adduunyadan joogo waa baaba-ayeen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt." War xusa ama sheeg sheega shayga burburiyo ama dilo ama jibiyo macaanka adduunyada inaad kusii fikirtid oo ah almowt. Qofka markuu mowdka xasuusto ama dhimashada xasuusto, waxaa u siyaadaya iimaankii. Hadduu iimaanka u siyaadana, waxaa u siyaadaya yaqiintia u siyaadayso. Yaqiinta markay u siyaadana, waxaa uu badina inuu Ilaahay ka baqo. Wuxuu yaraynaa dembiguu sameynayay, macsiyaduu ku jiro yaraynaa. Wuxuu xasuusanaa qabriguu galayo xasuusanaa. Sidaa darteed ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu amray inaan badino geerida, inaan xusno markasta. Saa ognahay, hadda la maalmo ka hor, 2 maalmood ka hor, diyaaro ayaa waxay ka kacday Addis Ababa, ka kacday Nairobi u socotay. 157 qofoodaa saarneed. 157dii qofood gaal iyo muslina isku jiray. Hal qof kama badbaadin. Darawalkii, kuwii meesha ka shaqaynayay, dadkii meesha saarnay, hal qof kama badbaadin. Haadihi hiya dunya. Dadkaas meesha ka baxay waxay u baxeen arrima inay soo qabsadaan, arrima inay soo qabsadeen u baxeen. Laakiin markay diyaaradda fuuleen ayaa waxaa la yidhi waqtigooda waa dhammaaday. Meeshii loogu talagalay ayaa lagu joojiyey diyaaraddii. Meeshaas ayay ku burburtay, meeshaas ayay kulligooda ku wada dhammaadeen. Ilaahi subxaana wa tacala aayadda dheereed wuxuu noogu sheegay: "Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Nafi ma ogo meeshay ku dhimanayso. Subxaana Allah, qof walbo annaga naga mida ma oga maalintuu dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo iyo waqtiguu dhimanayo. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaana laga baahan yahay mar kasto inaan diyaar u ahaano mowdka, diyaar u ahaano oon aan iska yarayna macsiyada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markay geerida idin imaanayso, nafta idin laga qaadayo, ha idiin yimaado malakulmowdka idinkoo diyaar ah, idinkoo muslimiin ah idiin yimaado. Sidaa darteed, walaalayaal, nafteyda itiina waxaan u dardaarmaa cabsida Ilaahay inaan badino. Wallaahi meesha noola soo jira ma ogin. Hal maalinaa laga yaabaa adoo meel u socotid, ay min gayri ayi muqadima, inaad jooga ka dhacday, wadnahu ku istaagay, gaari kugu dhacay, diyaaraddu kugu qaraxday, wax walba waa dhici karta. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu irsaaqo xusna alkhaatima. Kulligiina waa dhimanayna. Ilaahay mowta xasana hana siiyo, mowto oo wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Waxaa loo baahan yahay qofka markasta inuu diyaar ahaado. Qof kasta oo dembi galay maanta, waxaa meeshan kaaga yeera ina Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid, cibraha kugu noqoto dadkii dhammaaday. Qofka oo wanaagsan ama qofkoo Ilaahay jecel yahay waa qofku tuso cibro, tuso suu ugu cibro qaato. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u wada noqono. Dadkii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto oo muslimiinta ahaa, annagana cashir ha noo noqdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.